Xeryaha qaxootiga ee ku yaala Dhadhaab ayaa haatan lasoo sheegaya inay kusoo badanayaan goobaha waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay. Waryaheena Maxamuud Aweys Daacad ayaa warbixintaasi Dhadhaab nooga soo diray.
Tan iyo markii dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday xiritaanka xeryaha Dhadhaab ee gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxaa ku soo badanayaan xarumaha waxbarashada ee iyagu sida gaarka loo leeyahay iyo goobaha hay-adaha samafalka ay gacanta ku hayaan. Kuwa xarumaha sida gaarka loo leeyahay kuwooda inta badan ay wax ka bartaan carruur isugu jirto rajo iyo agoon. Haddaba waxaa booqday mid ka mid a xarumaha sida gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay wax ka bartaan carruur isugu jirto rajo iyo agoon iyo kuwa ay waalidiintooda ay nool yihiin, kuwii rajada si lacag la'aan ah wax lagu baro. Waa kuwaan qaar ka mid ah carruurtaasi oo iyagu iga warbixinayaan qaabkii ay wax u bartaan.
Waa Yaxye Maxamed Cumar. Waxaan dhihi lahaa dadka oo rabaan inay waxbarasho rabaan oo u laabanayaan wadamahaas inay wax bartaan. Waxay u amaadeen inta in wax la barto, waa in wax la bartaa. Waxbarashada aday adduunya aakhiro ku anfacaysaa.
Waayahay, saad sheegtay, bal dhallinyarada iyagu repatriationka galaya ee dib ugu laabanayaan dalkooda Soomaaliya, bal adigu waxaad leedahay waa inay marka hore wax bartaan oo dalkooda ay markaasina waxbarashada ay kusii zaa'idiyaan.
Saasaan dhihi lahay, waayo waxbarashada meel kastaa tagta aday ku anfacaysaa.
Magacayga waxaa la Safiya Ismaaciil Cali.
Waayahay Safiya, waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barto halkan. Bal ka waran qaybta waxbarashada halkan?
Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waayahay, bal marka la yidhaahdo dhanka waxbarashada, iskoolaadka sida gaarka loo leeyahay iyo weliba dhanka ee iskoolaadka dowladda leeyihiin, qeybaha waxbarashadooda wanaagsan aas dhihi kartaa?
Intaa wanaagsan boqolkiiba.
First, I'm called Ahmed Ibrahim Nur. I'm from this madrasa, Ansar Sunnah. I wanted to encourage those people who are just watching shoes to people to come to this madrasa in order to learn.
Sidoo kale waxaa ii warbixiyey mid ka mid ah waxgaradkii culimaudiinka ku nool xerooyinkan Dhadhaaba.
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay odayaasha ku nool xerada Xagadheer. Insha Allah, maadaama oo la celinayo dadka oo dib loo celinayo qaxootiga, dadka waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay ilmahooda si fiican wax u sii bartaan intay u joogaan meesha, sida maadiga, diiniga oo kaleeto. Aad iyo aad waxaan ugula talinayaa dadkaas, meeshan waxaa yaal waxbarasho lacag la'aan ah oo hay-aduhu iskuulle ay dhiseen oo heer sare si fiican wax looga bartay. Ilmihii hadda ku wax ku bartay aad iyo aad waxbarashadooda ay u fiican tahay, sida secondary-ga waxa ka baxay oo kaleeto. Waxaa weeye hadda waxbarashada Soomaaliya taaltanaa ka taya fiican. Marka ilmaha casayaha waxaan kula talinaya waalidka dhalay inuu ka tuuro waxaas, meel waxbarasho geeya, diiniga diinta baro, maadigana baro, si uu berri ugu aayo mustaqbalkiisa.
Waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Salaad Maxamed Cali. Cabduqaadir Salaad Maxamed Cali. Ciyaalkan waxbarashadooda adiga baaba hadda uu dhex imaatay oo arkaysay in wax ay akhrinayeen. Insha Allahu tacaala, waalidiinta waxaan kula talin lahaa madarasooyinka Qur-aanka inay geeyaan, sida khaasatan madarasooyinka weynka ah oo Ansaaru Sunna camal, insha Allahu tacaala. Ilmaha yariiska ayaga waa iska caruur. Waxaa loo baahan yahay dadka waalidiinta in ay macnaha ilmaha gacanta ay ku qabtaan, ay madarasooyinka keenaan, sida hadda aniga maalin hora in caseeya.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xeryahan Dhadhaab ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya, kuwooda inta badan ay ka soo kala hayaameen waddamada Soomaaliya ay dariska yihiin, sida Soomaaliya, Itoobiya, Uganda iyo meelo kala duwan. Islamarkaana maraad eegto goobaha ganacsiga ee xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ku muuqanayso carruurta iyagu kobaha caseeya, kuwaasoo ay noloshooda aad u liidato. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.